Warqad baan u qoray Libya, warqad baan u qoray Algeria, warqad baan u qoray nimanka la yidhaha Ciraaqiyiinta, Sacuudi Arabia warqad baan u qoray, baanka Abu Dhabi ku yaala ee la yidhaha Arab Fund for Economic and Social Development, isagana warqad baan u qoray, Kuwait Fundkana warqad baan u qoray. Toddobadaasaan warqad u qoray shalay. Waxaan ka sugaynaa verification inay noo soo sheegaan bal hadda lacagaha ay nagu leeyihiin halka ay marayaan. Siya maahane la inooma furfureen lacaga. Waxaa lainoo furay waxa weeye qolada World Banku 140 milyan oo dollar ayay fureen, oo qaybi tahay qaybaha caadatan la siiyo dalalku marka ay si fiican usoo hana qaadaan. Qayb baa ah ilaa 60 ilaa 80 baa ah, inta kalena meelo kale la iskaga keena, wadanada kale laga keenay. Yacni waxa weeyaan maamul wanaagga aan muujinay iyo waxyaalaha laynooga baahnaayaan aqbalay ee aan ka soo baxnay daraaddeed, World Banku, banka adduunyadu, 140 milyan oo dollar ayuu yidhi waan idin siinayaa. Arrinteedina waa lagu jiraa, waana dhammaystirmaysaa.